Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaal degayo xuska maalinta carruurta adduunka oo la xuso sanad kasta bisha Noofembar 20-keeda. Munaasabadda xuska carruurta adduunka oo hadda 22-ka Noofembar lagu xusay magaalada Hargeysa waxaa howlkudhig looga dhigay "Maalgelinta mustaqbalku waa maalgelinta carruurteenna". Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah iyo carruur aada u tiro badan oo lagu daryeelo xarunta dhaqan celinta wasaaradda arrimaha bulshadu gacanta ku hayso ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Mudane Cawaale Maxamed Muuse Cawaale, oo ka hadlay wacyigelinta ku aadan waalidiinta ee ilaalinta iyo daryeelka carruurtooda oo uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay.
Wasaaraddu waxaa ka go-an oo ay qaranka mas-uul uga tahay waa daryeelka arrimaha carruurta. Daryeelka carruurtana waa mid ka soo bilaabma qoyska, deedna qaranka ku dambeeya. Kolley annagu wacyigelinta amba doorkaygaan wasaarad ahaan kuleyna waxaa ugu horeysa in aanu marka hore horta ku baraarujino waalid kasta oo Somalilander ah inuu xaq ugu leeyahay ilmihiisu inuu ka helo daryeelkii uga baahnaa, hadduu noqdo mid maadiya iyo hadduu noqdo mid diiniyaba. Marka taa laga yimaado, annagana wasaarad ahaan waxaa taa noo sii xiga inaanu wixii heer qaran ilmuhu u baahna inaanu dhammaystirno.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo iskudubaridka mashaariicda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, ayaa sheegtay in wasaaraddu mas-uul ka tahay dadka nugul oo carruurtu kow ka tahay.
Wax la maalgashado waxaa ugu qaalisan waa ubadka. Ubadku waa mustaqbalkii berri. Marka waxaan odhan lahaa dhammaanteen aynu u dadaalno caruurta. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul ee ay ka mid yihiin caruurta. Caruurta waa dad nugul ilaa ay ka qaangaadhayaan, maaha isma difaaci karaan, iyagu waxba isma bari karaan haddaan la barin. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen caruurtu waa mustaqbalkeennii, waa madaxdii berri. Aynu dhammaanteen ku dadaalna inaynu caruurta maalgelino.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee daneeya arrimaha carruurta, islamarkaasna wada shaqayn dhow la leh wasaaradda, ayaa dhammaantood waxay ka hadleen qiimaha carruurta iyo daryeelkooda intaba.
Waxaa biyo kama dhibcaan ah in ay yihiin carruurtu, sida halkudhigaasi uu muujinayo, ahmiyadda ugu weyn ee mustaqbalka ummad runtii.
Si aan lahayn hagar la-aan looga howlgalo ayaanu diyaar u nahay haddaan nahay ururada maxalliga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa hay'adaha nala shaqeeya ee runtii ay ka mid tahay Save the Children. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Innaga waxaa naga go-an inaanu la shaqeyno carruurtaas sidii loo daryeeli lahaa, mustaqbal u heli lahaayeen, noloshooda ay u noqon lahaayeen kuwo noloshooda horumara, dalkanna markaa horumarkiisa qayb ka qaata.
Wasaaraddana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inay nagala shaqayso systemka ama maaragtay nidaam daryeelka carruurta ah inuu jiro oo qaybo kala duwan leh. Qaybo qaar waxaa ka mid ah inay jiraan shuruucdii, sharciyadii ina kala waddanka lagu xakumayey dhinaca daryeelka carruurta.
Waxyaabahaanu hadda maanta oo kale aanu kaga qayb qaadanno waxaa ka mid ah oo noo suurto gashay hadda, bal horta wixii dambe ha noo dambeeyaane, inaanu keenno jaakeedada dhammaan carruurta Maxamed Mooge ku jirta wixii jaakeed ahaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hindagani, ayaa ka warantay kaalinta ay wasaaraddu ka qaadatay horumarinta carruurta, islamarkaasna ay ku xanaaneeyaan xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge, taasina ay tahay waxyaabaha lagu maalgelinaya carruurta si ay mustaqbalkooda dambe u dhistaan.
Waxaynu qaadanay inaynu maalgelinno awlaaddeenna inay ka dhigan tahay inaynu dalkeenna oo dhan maalgelinay. Taas baa waxay tahay runtii kelmad aada iyo aada u qiimo badan. Wax la maalgashado naf bini aadana baa u fiican ama maskaxo ayaa u wanaagsan. Tusaale haddaan idin siiyo, inanka yar ee halkan qur-aanka aad arkayseen qiimihiisa ka jeedinayay wuxuu ka mid ahaa caruurta daryeelka xarunta Maxamed Mooge ee runtii laga kaxeeyey iyagoo ku dayacan dooxyada magaalada Hargeysa. Maantana wuu idinka arkaya qur-aanka uu akhriyayey iyo macnaha tajwiidka uu ku akhriyayay laftigiisu qiimaha ay leedahay. Taas baa markhaati cad oo ah iyo daliil ilmuhu in la maalgeliyaa inuu noqonayo mid ku anfaca berri ka maalin. Maanta waxay u taagan yihiin inay noqdaan madaxda berrito.
Inay noqdaan, haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu qadaro, culimmada berrito. Sidaas ayaanu ku qaadanaynaa inay kelmaddaasi tahay kelmaddii ugu habboonayd.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.